Inay iyagana maaragtay ay wadankoodii dhibaato iyo cabsi iyo shacbigooda inay geliyaan iyo wadaadadoodii iyo dadkoodii waxgaradka ahay maanta ee baqdaan. Ma fahamtay? Aada ooga xumahay. Maxaa la dhahaa, videogaaga waa share gareeye, waa igugu jiraa. Waan diyaaraana ku nahay maalintaa dhahdinda soo baxa, dagaal diyaar u noqdana, diyaara kulanahay. Liibaan, waa garabkaaga taaganahay, waana mahadsantahay.
Horta wax dagaal ima jiraan, laakiin dadku in wax la baraa horta muhiima inay dagaal iyo wax galaan.
Maya, waxaa dhahday hana laga soo gaaraa dhahda, ma ogtahay? Hana laga soo gaaro Xasan Sheekoo naga soo gaara, Soomaaliya naga soo gaara. Haa, qadar, haa.
Inay reer Bani Israa'iil ii soo degaan dekada Berbera, inay daartayda duntoon iska dhistaan dhaantaa.
Haa.
Waayo
Maya, annaga walaalkeenaa tahay, ma ogtahay? Muslimna waa nala tahay, walaalkeena waa tahay.
Maya, Eeg, aniga intaan Yuhuudu tegi lahaa anoo Soomaali weyn la jooga iiga qiimo badan oo ay Soomaali weyni qabsato oo wallaahi ah. Intaan Ilaahay dembi u geli lahaa oo aan Baytulmaqdis bixin lahaa oo aan meel daran uga dhici lahaana, dadka aan walaalahanay ee aanu dhiig wadaaganay ee dhibtuna soo kala dhex martay ee iyaga laftooduba dhibi kala dhex martay ayaa 150 jeer iiga dhow. Marka inta Israa'iil layga xukumi lahaa, aniga waxa ii dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo nin laandheer oo Abgaala inaan madaxweyne yidhaahdo, cilaaqaad la furtoon, wax kala hadlo oo aan idhahdo caasimadda isii, wuxuuna isii, ictiraafkayga isii haddaan doono. Laakiin inaan idhaahdo xaqii Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo diintiisii intaan dafiro aan Israa'iil afka uga galo, anigu taa ma aaminsani. Waxaa aniga ila cadowaa ninka caruurtii ku dhex noolayd cagaf gelinaya ee ilmaha 3 jirka dabaq ku diminaya, kaasaa cadowa.
Taas waa ku dhahooya.
Waxa kasii cadowa ka u aqoonsaday eele waxaad boobtay oo dhanna adigaa leh iyo dhiiggaa daadinaysana hambalyaa kuugu diraya.
Sax waay.
Laakiin aniga Soomaali islaynoo kala calaf qaadan, anna wax ka dilay, iyaguna ay wax iga dileen, aniga kuwaasa iga dhow calanka buluugana. Ka Israa'iil inaan calanka buluuga 9 jeer huwado ayaa iiga qiimo badan inaan ka Israa'iil haddii 100 ictiraaf oo waddo aan keeno.
Wallaahi Liibaano, muslimnimada iyo soomaalinimada ku weyn, annagana garabkaaga taaganahay, hore u soco insha Allah.
Waayo, waxaa ku xiga Kuwiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku yara socdo.
Alaykum walaalo. Waan ku salaamay Liban Alcadaala.
Asalaamu calaykum. Waan ka horaya maaha.
May, Kuwiin baa horeysa.
Maya, anaa ka horreeya walaalo.
Ha.
Liban, waan ku salaamay walaalo iyo inta kale oo dhegeysanaysaba.
Waan kaa qaaday, laakiin Gadabuursimihii iyo xaqa gobolka Awdal waanu hadlaa, laakiin mihii Gadabuursi.
Maya, waan ku oganahay Gadabursama tihide, nin Soomaaliyeed baa tahay, maasha Allah, waana kugu hambalyeynaya walaalo inaad Soomaalinimada iyo islaamnimada aad jeceshahay. Ajar iyo xasanada Allah kaa siiyo. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dadkeena iyo muxuu ahaa waxaa laga dhaadhiciyey Yuhuud in lasoo dhaweysto. Aad iyo aad baan uga xunahay, ma garatay? Oo waa saa sheegtay oo nabigeena baa nooga digay inaan Yuhuud iyo Nasaare aan lala xiriir lala yeelan karin. Dadka masaakiinta ay xasuuqayaan oo sida ay u gelayaan aan aragnay, in xiriir lala yeesho diintuna ma ogola, annaguna raalli ka noqon mayno, anigoo weliba reer Somaliland, ma garatay?
Horta doodeenu mabay ahayn in Yuhuud iyo noocayiin iyo waxaas, waxay ahayd un magaalada Qudus ma Yuhuud baale mise Ilaahay baale iyo muslimiinta?
Subxaan Allah, Yuhuudi ma lehe, islaamkaa le, annagaa le, waanan u dagaalamaynaa.
Dee markaa Cirra wixiina leeyay Qudus waxa waa caasimadda Yuhuudda.
Ilaahay baan ka magan galnay dee, waa islaamkuba kuma raacayo dee, taas lagana yeeli maayo. Ilaahayna ha ka soo hanuuniyo madaxdeennaan leenahay. Dadkuna waa inay ka dhidhiyaan oo mashaayikhda horta may kacaan. Sheekhayaasha maxaa aamusiyey? Mise waxay ka baqayaan in liinta la siiyo? Waxaa la doonaya in laga dhiidhiyo arrintaas, culummo iyo dhalinya dadka waxgaradka, intaan wax magaratada ahoo aan fikirkaas ku jirin oo laga dhaadhiciyey in lala dagaalamo. Wallahi billahi, saas sheegtay weeye, calanka buluuga anagoo qaadanaa kan Yuhuudda intaan qaadan lahay noogana wanaagsan oo Soomaaliya ay mid noqoto.
Calanka buluuga muxuu qabaa? Siyaasad la isku afgaran waaye.
Wuxuu qaba siyaasadun baa la isku hayaa. Soomaali waa walaalo, waana dad wada dhashay, waana dad weligood aan kala go'ayn.
Qolada kale qolada kale waa tawra, qoladan kale waa tawra. Marka qaar baa kule calanka buluugana Liibaan oo kuma dhacdid inaad dakada saarato, ka tawrana dhakadaad saaranaysaa.
Baan ku leeyahay.
Bisinka Ilaahay baan ka magan galnay Yuhuud inaan soo dhawaysaneen, laakiin Ilaahay waddankeena nagama keeno. Waan ka dagaalamaynaa taas, insha Allah.
Waay, adiga waxaa kugu xigaa ninka loo yaqaano Abu Xudayfa, waxaa kusii xigaa ninka loo yaqaano Raage, waxaa ku xigaa Anowin. Qofka sita koob caagad biya baan soo qaadanaya, ku socda.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan.
Wacalaykum asalaam walaalo. Wuu soo noqonayaa, annaga iska sheekaysanayna, haye.
Okay, huno. Koleyda arrin fiican baa laga hadlayaa. Arrintana inaynu maaragtay horta qabyaaladda aynu ka saarno, mucaaradnimada aan ka saarno, aynu dar Ilaahay inaga haato, iyo aakhiradeena iyo dee adduunkeenaba maaragtay markaa aan u turno ayaa.
Waa sax, waa sax.
Reer Bini Israa'iil waan Yuhuudda waan ognahay waxay galaan iyo waxay gudaan. Waxa la yidhi ruuxaad yacnaha kabaa ku tilmin kabihiisaa la eegaa. Dadkoogii qolqolka joogay jaarka haba ka ammaan la waana iskugu mid waxa weeye maaragtay muslimiinta. Ilaahay
Muslim waa muslim buu u yahay. Ma annagana soo dhawaysanaya dadka masaakiinta oo weliba dhulka siiyey, dadkii soo dhawaystay weeye dadkay leynayaan, waa dadkii dhulka siiyey.
Talabaad, dad laandheera oo geedka laaleegoo cadcadoo waxaan kula Qureysha ayaa waxaan har u jiidi waayeen, madoo madowga Afrikaano Islaama iyo har kuu jiidayaan. Talabaad waa kamathilu shaytaan baa la yidhi, waa sida shaytaanka. Shaytaanka aabaheena Aadam wuxuu ku yidhi, uu dhaartay, nasteex baan ku habay ku yidhi. Maanta inagana waxay iskaga dhigayaan ixtiraaf, nasteex, galaangal, diblomaasi bay kula soo gelayaan. Hadhow doonana yani maaragtay dacartoodii iyo dabeecadoodii xumayd iyo balaan bixii Ilaahay Qur-aan ku sheegay ayaa waxa weeyaan maaragtay la soo baxayaan. Ta labaad de waxa weeyaan horta dadkan waa dad iyagii baa baahan maanta, weligood gooni ma istaagin oo
Iyagii baaban ictiraaf haysane, muxuu ku ictiraaf horta? Isagii baa dhulba haysane, ninan dhulba haysan muxuu ku ictiraafayaa?
Ta labaad, isagii baa goodoona, isagii baa baahan, weligood lama hayo dowlad iyagoo gooni u istaagay. Cid un bay ku xidhan yihiin. Maraykankaas, Ingiriiskaas ayaa bileed ba hor yaala oo ku dawarsanayaan. De wax ka daranka sii dawarsada ee shilin isii
Dee haa. Waa run.
Ruux dulaysan haddaad ku xidhato awrkaaga, awrkaagas baa lagu xidhaa. Awrkaaga haddaad awr xun ku xidhato, jar ka dhacaya ama dad cuna, de wax weeyaan jar buu kaala dhacaya. Iminka Rabbi subxaana wataala fi Qur'aani Kariim wuxuu ku yidhi: waduribat calayhim adilla walmaskana. Korkooga Ilaahay wuxuu saaray dulli iyo baahi. Hubka hadday noqoto, dhaqaalaha hadday noqoto, waa loo soo waaridayo, wax weeyaan maarata waa loo baaheeyaa. Ruux baaheysan haddii haddaad wax u baahato, de waa khatar weeyaan. Ta labaad, dee Ciro madax, anigu hore waqooyigaan kasoo jeedaa, dee inaynu ku adeecno maaha macaasida.
Magardaro dulmi laguma raacayo taas.
Laguma raacayo.
Madaxweynaha hadduu khilaafo diinta sharcigu, Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn laguma adeecayo, waana laga hor imanaya.
Waxaa tilmaamaya xitaa dastuurkaa tilmaamaya wixii sharciga khilaafsan diinta in la ogolayn. Haye.
Waa sax.
Marka xadiis Axmed uu warinayo, saxiix Albani oo saxiix ah, nabigu waxa uu yihi: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Yani makhluuq Adeeci maayo macsida khaaliqa, in yani Allah khaaliqa la caasiyo lagu adeeci maayo.
Waa sax.
Xadiis kaloo isna Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan, rasuulku waxa uu yihi: laa taacata fi macsiyati illah, lagu adeeci maayo yani macsiyada Ilaahay ruuxna markaa lagu adeeci maayo. Inama taacatu fi lmacruuf, waxa lagu adeecayaa madaxda wixii wanaaga macruuf ee wax weeye maarata wanaagsan ee sharcigu ogol yahay baa lagu adeecayaa. Marka waxa weeyaan shalay waad ogeedo 88-kii maatidii waxaan lahayn, maatidii iyo carruurtii iyo guryahagii ayaa la burburiyey. Dee dad wax weeye ka daray oo maatiya carruur, yacni 2 sano ayay 100 in ka badan wax bayn jireen oo shuyuukh lahaa oo dumar lahaa oo carruur lahaa oo bukaan lahaa ay korofta ka dhigeen. Dee waayahe, adiga dad kaa dhab tahay, maxaad kuwan miyayna ubadkaagii ahayn? Miyayna isku jir ahayn? Miyayna isku islaam ahayn? Seed ugu tagtaa innaga iyo goodoona?
Waxa damiirta ka qaada baan garan lahayba dee aniga ha aysan ugu fikirin dadkii la leynayay oo maatida lahaa sidaad sheegtay. Waxa marka ha Alcadaala uu soo noqday walaalo.
Waka bal ka waran. Ka labaad, dee inagiiba goodoona maanta Soomaaliya oo waxaan ku iri maanta waxaan isku soo jiidaynaa xasarad iyo foodo iyo wax weeyaan caqabad oo waxa weeye inaga iyo sida horeba wax weeyaan loo haystay oo leeyahay waa Soomaali diin, ayana haddana maantana diintiina ku daray.
Islaam diid baynu nahay maantana.
Diintii bal ka waran.
Maxaa loo dadku Isaaq waxyaalaha ay qariyaan baan la yaabanay maldahaan. Waar islaam diid weeye qodobka lagu
Walle beenta maaha, waa islaam diid.
Cidda saakana cambaaraysayna wax fiidkiina soo cambaaraysayna waxay ahayd caalam alislaam, Islamic League baa la yidhaahdaa, ururka isutagga islaamka ee dowladaha islaamku ay ka kooban yihiin baana cambaareeyey oo yidhi magaalo la haysto oo la qabsaday oo Qudus la yidhaahdo oo ay diintayada iyo masaajidka iyaguba nafarayaan oo tan iyo Cumar bin Khadaab soo taagnayn ilaa rasuulkii laga dhelmiyey ayaana leedihiin Isaaq iyo Somalilaanow waxa iskale Yuhuud. Been baa sheegteen, waana runtooda, waa runtooda, waa runtooda. Waxana waa diin la dagaalan. Ilaahay baa la dagaalanteen oo diintaa la dagaalanteen, waana qarinaysaan. Waxaad diidantihiin cadaabta inaad wajahdaan. Wajaha, maxaa u diidaysaan cadaabta inaad wajahdaan? Naftiina uga meeraysanaysaan. Nafta cadaabta ma jecla, gaalnimadana ma jecla, laakiin dee wayna maldahdaan baad doonaysaan. Ilaahayna looma dhuunto, looma dhuuman karo, uma dhuuman kartaan, kama baxsan kartaan Ilaahay iyo cadaabtiisa, kama baxsan kartaan.
Libano, Benjamin Netanyahu wuxuu soo gelinaa hadda video isagoo qara u imaanayo isaga hadda video wuxuu isagu
Raaga, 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 Raaga ka horeeya, Raaga, Raaga, idaacaddu
Ha, may, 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 waxaa
Maya, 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 hadal hadal ma dheera. Intaad sheegaysa Raagaba uu sheegaya. Idaacaddu waxa weeye waa kuyuga sug si aad ula qabsato. Raaga, ku soco.
Okay, inaad waa ku salaam. Marka ugu horeysa, wadanka Imaaraadka waxaa lagu tiriyaa wadanka ugu dhow Carabta Israa'iil. Tel Aviv ay tageen, Quds ma tegin. Marka Quds dee waxaa waaye sheeko ka duwan tan kale, laakiin su-aal qosol laga raba inaan ku weydiiyo in adeero Netanyahu hooyadiis nin ciida galamaa qabay meelaha baa ka ogta, waana ka baxay. Waa masata inaad
Waay, taa intaasaynu kaga baxaynaa, dee jawaab ma laha. Waxaa ku xigaa unuka anowg.
Liibaan, waa ku salaamay walaalahayga. Runtii marka koowaad waxaa kugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed gebigooda sida adiga u wacdinaysa, runtii u sheegaysid. Anoo mar sometimes iska shaqeeya mogta, waa ku dhegeystaa in many hours runtii. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed maanta oo arkaya dhibaatada ummadda Soomaali ku jirto dhif iyo naadir waa sanadka, laannu ilmaha Soomaaliyeed gurigooda waxaa lagu koriyaa laandheeraa tahay iyo laangaabaa tahay, IQ-gooda iyo maskaxdooda adduunka mala socdo. Ani ahanteyda haddaa topic usoo noqdo Israa'iil, aad iyo aad wallahi ugu xumay maanta nin oo Benjamin Netanyahu la dhaho oo adduun maxkamadda maanta adduunka u aragto qof criminal ah.
Maya, maya, aan ku saxo. Doodeennu maaha Benjamin Netanyahu.
Israa'iila ka hadla taas.
Ku saxo, ku saxo. Maya, Israa'iil xataa doodeennu maaha.
Doodda maxaa?
Doodaas waa dood kale. Doodeennu waxa weeye ahmiyadda magaalada Qudus ay leedahay oo Cira yidhi waa caasimadii reer Bani Israa'iil ee uu isaga iyo sideed dowladood ay ku kaceen oo aan inta kale islaam ahayn, ay jasiirada yihiin, Fiji wax la mida iyo odaygii Donald Trump. Qadiyadeennu waxa weeye maxay diinta islaamku ka qabtaa magaalada Qudus iyo ahmiyadda ay u leedahay? Ma Qur'aanka iskale iyo Ilaahay, mise waxa iskale reer Bani Israa'iil iyo Toora magaalada Qudus?
Su-aashaas walaalkii iyo doodaas Ilaaha kuu jawaabaya. Suurat Almaa'ida wuxuu ku dhahaa: latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبان وأنهم لا يستكبرون. قدس dowlado badan aad diiday inay u ictiraafto inay Israa'iil leedahay. Dowlado qaar ah aa u ogolaadeen oo Maraykanka ah oo Israa'iil keligeed iyo Guatemala iyo Honduras iyo jasiirado yar yar ah aa dhaheen Qudus.
Lacag baa la siiyey, jasiirada lacag la siiyey.
Ah, laakiin mee qofaa diiday? 128-aa diiday. Ingiriiska maanta oo ogolaatay Yuhuudda inay imaadaan ma ogolaanin. Sweden ma ogolaanin. Dad ooba aaminsaneen Ilaahay oo nebigeeda aa diida. Maanta anigana arko ummad Soomaali sheeganayaan diinta Islaamka oo u saxiixayaan dhiigga 80 ilaa 90 kun oo bani aadam oo dulmi lagu diray. Ilaah Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar." Ha u salaaxinina dadka dulmiga sameynaya dhabarku. Haddaa u salaaxdeen, Libano, idinka xataa naarta waa gelaysiin. Ani ahaanteyda maanta Soomaali inay jidkaas qaateen waxaa ku kalifay runtii qabiil iyo cudur iyo naceeb ah ku kalifay. Ani ahaanteyda hal dhinac maraacay Ma dhahaye le bas walaalahayga waqooyi joogaan le iyaga le dulmi sameynayaan. Soomaali gebigooda dhanaa dulmi sameynaya markay qabiilka caabudeen oo qabiilka Ilaahay ka dhigteen.
Waay, aad iyo aad baad
Ma waa ka baxaa Libaano, qabiilka markay Ilaahay ka dhigteen, dhiig loo bixiyey, Daaroodnimo, Hawiyenimo, Isaaqnimo. Daaqada hal meel ha ka fiirinin, moogtahay Liibano, waa ogahay gafkaas maanta la galay gaf weyn inay tahay, laakiin Soomaali iyagaa gacantooda maanta isku kaansadeen maanta in Israa'iil lasoo dhaweey. Beri waxaa lasoo dhaweyn doonaa Almasiixa Dajaal iyo Ibliisa beri imaan doona, maadaama Soomaali iyo ku jiraan qabiil caabudka. Waa ka baxeen.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan soo qabanayaa Isaaqii, mashruucan Isaaq baa leh. Waxaana jeclay iyagu inay soo qabsadaan oo sharaxaan. Kooda diidan inuu tafaasiir ka bixiyo wuxuu ku diiday, kooda ogola wuxuu ku ogolyay inuu tafaasiir ka bixiyo. Marka waxaan idin leeyahay soo codsada, kaalaya bal tafsiira. Waxaydaan aqoon u lahayn waa caadiya, waa laydiin sheegay. Maxaase fahanteen oo laydiin sheegay marka laga tago odaygii containerka joogay inuu intuu wax idinku akhriya iska qaadataan mooyaane? Maxaa kale fahanteen? Tel Aviv waxay tahay miyaa taqaanaan? Qudus waxay tahay miyaa taqaanaan? Falastiin waxay tahay miyaa taqaanaan? Saxaabadii masaajidka say gacanta ugu hayeen miyaa taqaanaan? Cidda loo ogolaya inay gacanta ku hayso miyaa taqaanaan? Waxaan miyaa fahansantiidiin? Maxay culimadiinu ka ooyeysaan oo iyo albaabka iyo xidha la leeday? Maxaa dhacay? Waxaa dadku inay fahmaan baa marka hore muhiima. Maxaa dhacay? Maxaa ogtiin? Maxaa maqasheen? Marka laga soo tago qadow iyo cadaadweyn iyo ictiraafkeenna, dee haa, waana loogaga dhowiyey masaajidka. Dee looga dhowaa, soo xoree laguma laha, waa lagaga dhowye, waa run. Markay xorey noqoto oo laga qaado qoladan laga qaadayo, waa lagaga dhowye. Jordan baa kaaga dhow. Inkastoo haddana diintu ka odhan mayso Cali baa kaaga dhoway, adiyo Cali ba xisaab baa leedi, taa isla garanay. Laakiin taasi waaba marka la difaacayo wax lagaa haysto. War wixii laynaga haystay buu Cira yidhi iyagaa leh oo caasimad u tag. Tiinu way ka duwantay ta la haysto iyo in laysaga dhowaado. Caadi u fikir inaad adigu tidhaahda iyagaa le, shaqo kuma lihid. Markaa qolada difaacaysa iyo cidda kaaga dhow iyo se isaga dhow yihiin iyo cidda qabsanaysa, adigu qoladii haysatay baa tiri iyagaa le, qoladii qasabka ku qabsatay baa tiri waa caasimadoodii. Waxaad taageersantay waa intaa. Intaa ma fahantay? Marka cid baa nooga dhow iyo diin iyo Carab iyo maxaa naga galay iyo de maxaa naga galay Ilaahay dhe. Haddaad tira maxaa iga galay, waa ma Ilaahay maxaa iga galay? Ila Ilaahay baa nebiga ka dheelimiyo qiblatayn ku tilmaamay. Ilaahay maxaa iga galay miyaad u badheeri kartaa? Haddaad u badheerayso waa caadi, waxba kaama gelaadiya Ilahay sarkaanu ku leenahay. Markaa anu maadiya Ilahay baanu idinkala dhex turjumaynaa, taa anagu shaqo kuma lihin. Yarxamu liman yashaa wa yacdibu liman yashaa. Laakiin waxaad fahantay bal marka hore fasir. 80% wax ma fahansana, waa dad wadawaqsan, wada waalano, ictiraaf un maqlay, intaa dhaafsiisan mahayaan, ma garanayaan. Waay ugaaso, labadaada kelmadood, qoladan kale aan soo fasaxee.
Haa, Liibaan, waadaa kuu salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Horta marka ugu horeysa, Qudus hiil bay nooga baahan tahay haddaan nahay ummadda muslimiinta, khaasatan maaragta dadka Soomaaliyeed. Hiilka koowaad oo la bixin kara, aniga waxaan aaminsanahay, maadaama Soomaaliya hal dowlad loo aqoonsan yahay, madaxweynaheeduna Xasan Sheekh Maxamuud yahay, inay dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan ay xaduudadeeda soo xirto, aada iyo aadna uga hadlaan, mowqif adagna kasoo istaagaan. Annaga markaas shicib ahaan midda keliya oo aan sameyn karnaa waa mudaharaadyadeenna iyo codkeena inaan dhiibano. Reer Somaliland ama adeerkay Cirana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana qaadir ha meel kale ha kaa siiyo, laakiin ag istaagga aad meeshaas istaagtay taas laftigeedaba waxa weeye cuqubo badan iyo balaayo badan iyo jin oo dhan laga helayaa. Marka meeshaa nacay ma jiro, cid cid nacebi ma jirto, laakiin inaan nimankaa shadaadaamiinta ah ee dhulkii lagu soo dhaweeyey, ee dadkii maskiintaha dhulkoodii laqay, ee masana baabi'iyey, inaan sii garab istaagno oo aan ka dhigno dal jira iyo dad jira, aniga waxaan u haystaa inay tahay wax aad iyo aad qalad u ah. Dowladihii naga waaweynaa oo ma aragtay wax tarayaa diida dadkan inay aqoonsadaan. Nimankan niman garab rarataa oo Yurubta meel kasta ka yimid oo shadaadeyneyn ah oo ummad dhulkoodii inta ugu tegay barakiciyey, oo waxaan ku leeyahay masana dagaal ku jira oo maanta o dhanba inay xasilaan doonayn weye. Marka dadkaas cadhaysan oo cambaaraysan, arigu markuu dhib qabo, reer baadiyaan ahay ninka la yiraahdo Liibaanow.
Arigu markuu jiran yahay, ariga jiran waa laga saaraa biniaadanka inta la dhibeeyo. Marka nimankaana niman u baahan inta la dhibeeyo in dadka laga saara weeyaan. Intaasaan leeyahay. Dowladdu mar koowaad iyo mar labaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, dalkan sharcigiina iyo calankiina ayaa hadeertaan ka taagan. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad arinkaas ka hadashaan. Marka adigana aadan kuu salaamaya, laftigaagu issharax, maadaama nin reer Somaliland aad tahay, distaan oo kale macalina aad tahay. Aniga macalinkii iskuulka ii dhigayay xagga Ingiriiska tahay, dokoro ka dhaay aan kasoo bartay. Marka yani sidaa ku aqaano dadkan kuma yaqaanin macalin Xasan Sheekh Maxamuudna macalin buu ahaan jiray. Sidaa darteed dee macalin issharax, nin aad adagna waa tahay oo Somaliland sidaad meel uga soo hartid. Waana ku salaamaya.
Lagaa qaaday way. Mrs Crocodile waa taa tagtay. Queen, soo dhawow. Queen ma joogtaa? Waayo, Queenna ma joogto. Qofka sitaa Hodan.
Liban, salaamu calaykum. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa. Ilma adeeryaalo, aniga waxaan rabay, Libaanow, hadal badan ma walaalmaan wadi, laakiin su-aal keliya ayaa mar walba iga dhex buuxdo oo aan doonayay Isaaq inaan weydiiyo. Anigu ma dhihi karo xitaa Somaliland, waayo waxaan oo dhan waxay ka socotaa Isaaq weye. Markan hadalka ka hadlayana, walaa cuqdadii xumaan iyo waxba iguma jirto. Waxaan rabaa un keliya wax la ii bayaaniya keliya. Koley su-aashaana qof walba oo Soomaaliya waa wada qabnaa. Inaadeer, waxaan rabay inaan weydiiyo walaalahayaga Soomaali ee magaciisa Isaaqa ah, heshiiskani ama waxaan hadda maanta socdo wuxuu ku lug leeyahay 100% Yahuud wax ma samaysa ilaa diintooda wax anfacaysa mooye. Okay, heshiiskan waxaa ka mid ah Abraham Accord. Abraham Accord Soomaalida markii Isaaq loo sheego, yani ay ka timaada arrintaasi, ma loo fasiro, ma lagu yiri, "War anagu Ibrahim Accord baynu saxiixaynaa"? Xitaa waxyaabahan oo kale ayadoonan laysla gaarin, ma ogyihiin Abraham Accord wuxuu u taagan yahay, walaalo Libanow?
Ibrahim Accordka laba qodoba oo laba u kala baxa.
Haye.
Mid waa ta koowaad oo dowladaha diidan Israa'iil inay dowlad batay inay aqoonsadaan oo ay qaybtaa qaataan. Qolana waa qolada la leeyahay, dee idinku waa aqoonsateene soo rara caasimadihii. Imaaraadku wuu diidan yahay xata al'aan inuu kasoo guuro Tel Aviv, waayo wuxuu yidhi shacbigaygaa ilaynaya, madaxda waxay doonaan bay sameeyaan. Baxraynna way diidantay, Masaaridu way diidantay, Turkiduna way diidantay. Waxay magaaladan waxa loo aqoonsan yahay caasimadii Falastiiniyiinta. Marka Abraham Accordka laftiisa Soomaalida oo dhan inay fahanto ay waajibto. Waa labadaa qaybood. Qaybi waxa weeye dowladaha diidan sida Sacuudiga oo kale inay saxeexaan inay Israa'iil dowlad tahay, Soomaaliya, Sacuudiga, Suudan, wadamo badan oo dee diidan, Bakistan. Wada qaybta labaadna waxa weeye qaybta iyagoo ogol Israa'iil inay dowlad tahay inay dheeraad ku daraan oo Israa'iil sida Ciro iyo dee ay u aqoonsadaan Israa'iil inay tahay, muxuu ahaye, waxaa tiraahdaa iminka adigu dowladaha Qudus aqoonsan inay Israa'iil caasimadeedii tahay. Somaliland baa imika la raaciyey liistada. Awal hore toddobay ahaayeen. Toddobadii waa aniga halkan idinku hayo: waa United States, dalka Maraykanka, Paraguay, Kosovo ictiraaf raadinaya, Guatemala, jasiiradda yara la yidhaah, jasiiradda Honduras la yidhaahdo, jasiiradda Papua New Guinea, waxaan oo dhan madaxdooda lacag yar la siiyey, Fiji, jasiiradda yara Sacdadiin leego iyaduna ku taalla Australia agteeda, iyo Somaliland baa la yidhi oo aan hore loo aqoonsan. Intaasaa leh Qudus waxa iskale Yuhuud oo caasimadoodii tahay, oo tanaan ku sideedaysay Cabdiraxmaan Cirro ku sideeday. Marka Abraham Accord waa labadaa qaybood. Marka doodu Abraham Accord maaha, doodu waxa weeye Qudus ma caasimadii reer Yuhuudeed ba eg mise waa caasimadii muslimiinta iyo kitaabka Ilaahay? Dood waa halkaa.
Maasha Allah, horta taa shaki kuma jirto. Ilaahay subxaana watacaala aayadihiisana waa isagii noogu cadeeyey. Ilaahay mahadi, alxamdulilah. Intii iimaanku markaa ku harsanay kulley waa midaan wada aaminsannahay ilaan adduunye aan laga oofsan doono. Ilaahay kulley waxaan uga baryayaa inuu xaqana wada tusiyo dhammaanteena. Halka midoo kale aan rabo inaan ku daro waxay tahay, ilma adeerayaalo, waa wiilashan ama gabdhaha Somaliland, war ilma adeerayaalo, wax walba ha u xalaynina.
Koonfur baa sidaa ahe, annagu haddaan waxaa sameyno, that doesn't mean hadduu qofkii dariskaaga ah hadduu walaaqanayo, maxaa la yirahdaa, saxaro, idinkuna inaad walaaqataan. Waa tusaale xun mar walba aad soo dhigtaan ood dhehaysaan idinkuba saasaa tihiin. Annagu haddaan saa noqon, annagu hadday wax naga halaysan yihiin, dadkiina toosinayaa tihiin.
Yaa idinku Eeg, idinka
Haa walaalo. Waa Isaaq baan ka wadaa, anigu Isaaq baan ka wadaa weli, walaalo.
Sax, waa there's no comparison.
Aad iyo aad haye, sax.
Halkan wax comparison ima yaalo. Qofka taa comparison ka dhigaya, dee wuxuu comparison ka dhigaya waa inuu ku doodo yidhaahdaa Fiji iyo Guatemala iyo Kosovo sidaa sameeyey. Waayo cid samaysay baan idinku idhi 194-ta dowladood ee adduunyadu ay leedahay, cidda tiri waa jasiiradaha yaryar iyo Ciro iyo odaygii Donald Trump ee waalnaa. Marka inaad Soomaaliya tiraa idinba sidaasaa tihiin, Soomaaliya darajadaa ma gaadhin. Dowladaha Soomaaliya in fact waxay ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Israa'iil baan dowlad u aqoonsanayn xataa laa.
Maya Liibano, imaadan fahmeen waxaan ka wadaa. Maya, waxaan ka wadaa walaalahayagu markaan doodan aan rabnay inaan la doodno reer koonfur haddaynu nahay, mar walba waxaana lagu riixaa, war idinkuba qalad baad dhex taagantihiin, annaga haddaan nahay Isaaq waxaan rabnaan qaldaynaa, idinkuba qaladkaasaad taagan. Mii fahanta hadalka? Halkaasaan ka wadaa. Mar walba tusaalihii xumaa bay nagu soo riixayaan, moogtahay? War anagu haddaan qaldannay oo maanta ay nala taagan yihiin waxana dhex taagan oo quruna, Ilaahay ha naga wadaan taaganahay, laakiin annagii inaad nagu ilaalisaan wixii wanaaga ah oo wixii wanaagana aadna fartaan ayaana kala mudannahay. Ee mar walba inaad tiraahdaan ma ahan war waxaasaa idinkuba samaysan, anagu haddaan Qudus u aqoonsanay, maxaa la yidhaahdaa, maxaa meelay leedahay Israa'iil, idinkuba waxa ay wax ka daranaad samaysaan. Arrintu saa maahay, aan iska qabanan ka wada walaal macaan, ma fahantay? Waan idin salaamaya, maasha Allah.
Aragtidaadu waa ka leer, inanta aragtideeduna waa ka leer. Iyaa ku xiga shanka?
Waan salaama dhammaan ummadda meesha ku jirto o dhan, macal adiga adeer. Waxaa weeye arrintan aad baan ugu xumaaday. Ma ahan gobol gobol iyo dee waxaas ma taagna hadda, diin bay taagan tahay. Saaka ninka ka hadlaya, ninka ka dhidhiyaya, waa aad baan ugu xumaay. Waxaan ka xumaaday calanka ashaadada ku qoran tahay iyo dee kii Yuhuudda lasgarab dhigay, iyo waxaan ka xumaaday ninkan wax saxiixaya madaxda ah ee saxiixaya. Saxiixaas micnaheeda wuxuu yahay waxaan u aqoonsaday dhulkan muslimiinta inay leedahay Yuhuud. Taasina waa dee godob Ilaahay iyo diintiisaba laga galay weeyaan. Marka yaanan laisku fasahaadin. Dad iga caqli badanna waa joogaan, iga cilmi badan ummadda islaamka. Dadkaana ma fahansano. Dadka hadda waxaan loo tilmaamayan waxaan u malaynayaa inayna fahansaneynba Yuhuud waxay tahay iyo micnaheeda waxay tahay inayna fahansaneyn baan u malaynayaa, anoona cid gaara aanan taarget garanaynin. Diin baan ka hadlaynaa hadda. Dadka way soo degayaan, Berberay imaanayaan, dad bay soo dirsanayaan, dowladay soo dirsanayaan, askar bay soo dirsanayaan, ciidan bay soo dirsanayaan, sax? Marka waxa waaye dadkan ha u noqonina talaalkii meesha laga soo geli lahaa, dee ha u noqonina diinta meesha laga soo geli lahaa. Marka waxaan.